Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona UEFA oo shaacisay in la kansali doono tartamada kala duwan ee qaaradda Yurub, siiba Champions League iyo Europa League, haddii ay dhacdo halkan arrin. Manchester City iyo Real Madrid oo waqti xaadirka kan isugu soo heray fagarihii weynaa ee lagu baadigoobayay goolaliyaha ugu cajaabada badan xulka qaranka England ee Harry Kane. Chelsea oo tillaabo u qaaday saxiixa Philippe Coutinho iyo Liverpool oo aan weli ka helin baadigoobkeedii ku qotamay dib u soo celinta ciidii Anfield Road. Van de Beek oo ka hadlay wararka sheegaya in heshiis uu la gaaray Real Madrid, tolow maxaa ka jira? Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaa. Jadon Sancho oo su'aal adag hordhigay kooxda Manchester United haddii ay doonayaan in uu ku biiro marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan, tolow maxay noqon doontaa? Barnaamijkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan. Halkani waa Tulito Channel. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka. Mahadsani. Xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub, UEFA, ayaa xaqiijiyey in la kansali doono Champions League xilli ciyaareedkan haddii tartanka la dhammaystiri waayo ilaa iyo 3da bisha Agoosto. Tartamada kala duwan ee laga ciyaaro qaaradda Yurub ayaa waqti xaadirka kan hakad ku jira, iyadoona sababteedu ay tahay cudurka faraha ba'an ku haya caalamkan ee coronavirus. Ilaa iyo haatan lama oga in tartamada Yurub ee Champions League iyo Europa League la dhammaystiri doono xilli ciyaareedkan, laakiin madaxweynaha UEFA ee Alexander waraysi uu dhowaan siiyey TV laga leeyahay dalka Jarmalka waxa uu ku yidhi: "Waa in la dhammaystiraa tartamada Yurub ilaa iyo bisha Agoosto, haddii ay ahaan lahayd Europa League ama Champions League. Waxaan ku jirnaa xaalad aan horay u dhicin, sidaasi darteed waxaan u furannahay wakhtiyada la dhammaystiri karo. Haddii xaaladdan laga baxo, waa in si deg deg ah loo bilaabaa tartanka. Waxaan ku dhammaystiri karnaa nidaamka caadiga ah ama mid hal kulan ah, kolba sida ay noqoto. Laakiin haddii xaaladda ay isbedeli wayso ilaa iyo 3da bisha Agoosto, ma arko xal kale oo aan ahayn in la joojiyo tartamada ugu xiisaha badan qaaradda Yurub," ayuu yidhi madaxweynaha UEFA ee Alexander, oo waraysi uu dhowaan bixiyeyna ku qeexay sida ay noqon doonto xaaladda guud ee tartamada ugu qaalisan Yurub ee Champions League iyo Europa League. Waxaana ay macin badi doonaan maamulka UEFA ilaa iyo 3da bisha Agoosto haddii xal loo waayo in gebi ahaanba ay kansali doonaan. Kooxaha Manchester City iyo Real Madrid ayaa dagaal adag ugu jira saxiixa weeraryaanka kooxda Tottenham ee Harry Kane, sida ay sheegayaan wararka. Kabtanka reer England ayaa dhowaan sheegay inuu isaga tegi doono kooxda Tottenham mustaqbalka dhow haddii ay wax horumar ah samayn wayso kooxda ka dhisan waqooyiga London. Manchester United ayaa markii hore ahayd kooxda hogaaminaysa tartanka loogu jiro laacibka reer England, hase yeeshee si rasmi ah ayay ugu baxday tartankan, taasi oo keentay in wakhti xaadirka kan hirdan iyo dagaal adagba ay ugu jiraan kooxaha Manchester City iyo Real Madrid. Wargeyska Express ayaana sheegay in kooxaha City iyo Madrid ay yihiin kuwa si weyn ugu loolamaya dagaalka baaxadda weyn ee lagu doonayo 26 jirkan weerarka ugu ciyaara kooxda Tottenham. Harry Kane ayaana lagu heli karaa adduun lacageed gaaraya 150 milyan oo euro, waxaana uu dhaliyey 17 gool 25 kulan uu u saftay tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan kooxda ku ciyaarta istaadiyaha Tottenham kuna yaala waqooyiga London. Kooxda Chelsea iyadana waxaa lagu soo waramayaa in waqti xaadirka kan ay qaaday tillaabadii ugu horeysay oo ay ku doonayso laacibka amaahda ugu maqan kooxda Barcelona ee Philippe Coutinho.
Laacibka khadka dhexe ka ciyaara ee Philippe Coutinho ayaa Barcelona ku soo biiray suuqii Janawari ee 2018-kii, waxaana ay ku qarash garaysay adduun lacageed gaaraya 145 milyan oo euro. Sidaasi oo ay tahayna, Philippe Coutinho ayaan qaab ciyaareed sidaasi loola dhicin ku soo bandhigay tan iyo markii uu ka tagay istaadiyaha Anfield tagayna Camp Nou, taasi oo sababtay ugu dambayntii in xilli ciyaareedkani amaah lagu siiyo kooxda Bayern Munich. Sidaasi oo ay tahayna, 27 jirkan weli ma doonayso in Bayern Munich si rasmi ah ay u geyso horyaalka Bundesligaha ee dalka Jarmalka. Taasi ayaana keentay in kooxo badan oo ka dhisan cariga Ingiriiska ay heegan galaan, sida Arsenal, Tottenham, Chelsea iyo Manchester United oo qayb ka ah kooxaha sida aadka ah u doonaya kubad sameeyihii cajabada badnaa ee reer Brazil. Wararkana waxay intaasi ku darayaan in kooxda Chelsea waqti xadirka kan ay bilowday in wakiiladiisa ay kala xaajooto sidii dib loogu soo celin lahaa mar kale noloshii Premier League. Sidoo kale wararka waxa ay sheegayaan in Liverpool lankeedana ay qorshaynayso in mar kale ay ku soo celiso ciidii Anfield Road. Kooxda Ajax Amsterdam dhankeedana waxay weyn doontaa laacibkooda qadka dhexe ee Van de Beek marka la gaaro suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, laakiin xidiga liftiisa ayaan weli caddayn meesha uu noqon doono mustaqbalkiisa. Laacibkani qadka dhexe ugu ciyaaraa sidoo kale xulka qaranka Holland ayaana beeniyey in heshiis uu la gaaray kooxda Real Madrid. Isagoo ka hadlayeyna arrintaasi waxa uu yidhi: "In aan meel cadceed ah ku ciyaaro mar weliba waa ay fiican tahay, laakiin maya, weli ma aanan bilaabin barashada luqadda Isbaanashka. Weli ma jirto koox aan ongolaaday," ayuu hadalkiisa ku sii daray Van de Beek. "Weli waan u furanahay koox weliba. Waxaan keliya aan ogahay inaan jeclahay inaan joogo Ajax oo aan jeclaan lahaa in mustaqbalkaygoo dhan aan ku qaato." Goor hore warar soo baxayna waxay tilmaamayeen in kooxda Real Madrid lacaga gaaraya 60 milyan inay ku qarash garaysay Van de Beek oo ay keenaysaba marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan istaadiyaha caanka ah ee Santiago Bernabeu, laakiin Van de Beek ayaa warkaasi ku tilmaamay mid waxba kama jiraan ah. Laacibka garabka ugu ciyaarana kooxda Borussia Dortmund ee Jadon Sancho ayaa lagu soo waramayaa inuu iska diidi doono ku biirista kooxda Manchester United haddii ay dhacdo arrinta tan. Sancho ayaa soo jiitay indhaha kooxo waaweyn oo ka dhisan qaaradda Yurub ka gadaal markii uu soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah, waxaana saf ballaaran ugu jira Real Madrid, Liverpool, Chelsea iyo Manchester United, kuwaasi oo wadar ahaanba doonaya saxiixa laacibka reer England. Laakiin Liverpool ayaa isaga baxday tartanka loogu jiro Jadon Sancho sababo la xiriira inay haysato weeraryaano fiican. Wargeyska The Sun ayaana sheegaya in Jadon Sancho uu iska diidi doono Manchester United marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan haddii ay ku fashilanto usoo bixitaanka tartanka Champions League ee xilli ciyaareedka dambe. United ayaa dagaal adag ugu jirta kaalmaha loogu soo baxo Champions League xilli ciyaareedkan, waxaana ay fadhiyaan waqti xaadirka kan kaalinta shanaad ee kala saraynta horyaalka ugu xamaasada badan Yurub. Sidaasi oo ay tahayna, waqti xaadirka kan horyaalka Premier League ayaa gabi ahaanba xakad ku jira. Jadon Sanchona wuxuu doonayaa inuu ka soo muuqdo fagaarihii weynaa ee dhagaweynaha Champions League, waana sheeko dhinac kasteetaba United u sahli doonta helitaanka laacibkani reer England ee wacdaraha ka dhigaya Bundesligaha Jarmalka. Haddii ay ku fashilmaanna, wuxuu u weecan doonaa, sida wararka ay tilmaamayaan, xagga iyo kooxda Blues ama Chelsea. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkanii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Halkani waa Tulito Channel.